Tiimkaasow soo kama aragtaa YouTube-ka oo Ilkacaas uu ku raabeeyo. Horta kooxdaasi dignityga iyo karaamada iyo sharafta Ogaadeen bay ilaalisaa. Dad badan ma oga. Inkastoo booskii ayaga heshiis yihiin, kooxdaas iyo Caliyare baa isqabtay isbuuceeda soo dhaafa. Maba sheegi lahaynba, wallahi qisaa ku keena. Haddee kooxdii isagoo shaah ku cabaya xaafad la yidhaha Kilimani bay u tageen. Keliyaha looga bilaabo feer, faralaab, jilib, xusul, heshiis bay ka saxiixdeen. War waxaa la yidhi adeerkaa Xasan waa cay kartaa, Mahad Salaadna waa cay kartaa, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dad kuugu dhowna waa aflagaadey kartaa la yidhi. Maalintaa Xamse Cabdibarre, Xamse luga dheere, yaa waa noolyahay, waa baxsay, waa noolyahay. Maalintaa wax ka sheegtaa la yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda feer waaye, faralaabe, maar baan kaaga bilaabaynaa maar. Horta ninka aad screenshotkiis iisoo diraysaan waa nin aan Xamse Cabdibarre qoraalkiisa soo qaadi karin. Ma ogi dee ninka markuu Sweden iyo taxigiisa u laabto inuu wax soo qori doono, ma ogi dee aniga. Laakiin koox waxaa u baahan tihiin Abgaalow. Kooxdaas ogow, tiimkaasowna hadduu Majeerteen yahay, hadduu Qalas yahay, hadduu Raxan Weyn yahay, hadduu Mareexaan yahay, looma aabba yeela. Daarood miya, Soomaali miya, dignityga iyo karaamada Ogaadeen ciddii kusoo xadgudubto qoortaa loo dheereeyaa. Armaa koox noocaas samaysan kartaan oo aad iska dili kartaan nin kasta oo adinka target. Qofka idin dhaliila dee madaxda dhaliila waa iska caadi, laakiin sida Ogaadeen noqdo, dadka iska dhacsha, koox samaysta. Kii Abgaal qudhiisa oo miriqmiriqayna oo Caliira camal u eg yaa oo aad damiirkii iyo dhiiggii Ilaahay mataqaana ka suuliyey, iska dhacsha.